Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta khudbadooda ka dhageystay 27 musharax oo u tartamaya kuraasta baarlamaanka aqalka sare. Kulankan ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan idinku codsanaa, senator aqalka sare ahaan nahay, haddaan u qalmana iuga cesha. Haddii awel aad i dhibsateen na ummadiina ay dhibsateen, iga reeba. Waana mahadsantihiin.
Gobolka Beledweyne laba isbitaal iyo sidoo kale saddex iskuul. Waxaa kaloo Ilaahay ii suurtageliyey inaan waxbarasho u diro dhalinyaro gaaraysa ilaa 50. Waxaa kaloo Ilaahay ii suurtageliyey in aan shaqaalaysiiyo dhalinyaro aad u fara badan, gaar ahaan dadka aan matalo iyo khaasatan reer Hirshabeelle. Waxaa u gargaaridda bulshada Hirshabeelle dhinaca fatahaadda webiga iyo sidoo kale u qareemidda dadka aan matalo iyo dadka deegaanka kasoo jeeda Hirshabeelle.
Midda kale oo xasuusta leh waxaa waaya xilligaas waqooyi Muqdisho cisbitaal la'aanay soo dhacday, isbitaal ma jirin. Hal cisbitaala ku yaala waa cisbitaalkii Foroliina, asna la bilaqaystay. Waxaa Ilaahay igu ilhaamiyey, taariikhdana aan ku galay, maantana leegu xusaayo, maasha Allah, in xabsigii Kaysanay oo dowladdii hore inaan u bedelay, fikirkaas Ilaahay igu ilhaamiyey, aan u bedelay cisbitaal maanta bulshada Soomaaliya.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, xildhibaanada sharafta leh, muddadii 4ta sano ahayd ee aan ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabihii ii suuragalay waxaa ka mid ahaa inaan ka qayb qaatay dib u heshiisiin loo sameynayo beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan ka qayb qaatay gurmadyo kala duwan oo loo sameynayay dadkii ku waxyeeleeyeen aafadii fatahaadda webiga. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddaad codkiina kalsoonida la isiisaan, waxaan ballanqaadayaa inaan dadaaladii halkaas ka sii wado.
Waxaa la filayaa maalinta beri ah inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka. Waxaa lagu wadaa doorashada inay ka dhacdo maalinta beri ah magaalada Jowhar, doorashada baarlamaanka aqalka sare. Cali Maxamed Warsame, Sahan TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.